بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة البقرة. سورة البقرة وسورة مدنية باتفاق، waa la isku waafaqsan yahay suurat albaqara inay tahay suura madaniya, bal waxay ka mid tahay suuradii ugu horeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ku soo degay. Waxaa ugu horeeyey suurat albaqara. Suurat albaqara waa suuradda qur-aanka ugu dheer. Waxay ka kooban tahay 2 jus iyo bar ku dhowaad. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu albaqara, waxaana loogu magacaabay qisada ku soo aroortay suuraddan, qisatu albaqara, oon qur-aanka meel kale ku soo aroorin. Suuratu albaqara keliya lagu sheegay qisada neefkii lo-da ahaa, qisadii dhex martay nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo reer bani Israa'iil. Suuratu albaqara waxay leedahay fadaa'il u gooni ah. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah xadiidka uu soo saaray alimaam Muslim fii saxiixih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, faina albeyta aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu ashaytaan. Guryihiina ha ka dhiginina xabaalo, qubuura ha ka dhiginina, maxaa yeelay guriga lagu akhriyo suuratu albaqara shaydaanku ma soo galo. Wuxuu kaluu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida fadliga suuraddan: tacallamuu suurata albaqara, wa fii riwaaya iqra'uu suurata albaqara. Waxaad akhrisaan ood barataan suuratu albaqara, faina akhdahaa raka wa tarkahaa xasra walaa tastadiicuha albatala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuratu albaqara qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa qoomamo, dadka wahsada ee caajiska badanna ma awoodaan. Waa suurad inay akhriyaan ama ay fahmaan oy bartaan dadka wahsada ama caajiska badan aynan awoodin wey. Culamada qaar waxay yidhi albatala waxaa laga wadaa dadka saxarada ah. Marka suurat albaqara fadaa'isheedu waxaa ka mida labadaa fadli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif laam miim waxuu ka mid yahay alxuruuf almuqaaca loo yaqaan, xuruuftaas oo lagu furfurtay 29 suuradood oo qur-aanka ka mid ah. Inta badanna qur-aanka markii xuruuftaa lagu furfurto, alif laam miim iyo xaamiim iyo wixii la mid ah, waxaa ku xigaayey waa qur-aanka. Waxaa wanaagsan xuruufta ah in la yidhaahdo macnaheeda Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala, oo la yidhaahdo waxay ka mid tahay qur-aanka qeybtiisa mutashaabiha oo macnihiisa aan la garanayn. Sababkuna waxaa weeyaan qur-aanka markii la fasirayo saddex mid ama saddex wadaa loo maraa qur-aanka markii la fasirayo. Saddexdaa wadda waxay kala yihiin qur-aanku inuu qur-aan fasiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxaan arki doonaa qur-aankii oo qur-aan kala fasiraya. Taa waa lagu gartaa aayadda ama kelimada qur-aanka macnaheeda. Waxaa kaloo qur-aanka macnihiisa lagu gartaa ama markii la fasirayo loo maraa in nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ama kelimadan uu fasiray, oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fasiray. Waddada saddexaad ee loo maray waxaa weeyaan qur-aanku waa carabi.
Kelimadan in luqadda carabiga ay macno ku leedahay, macno la garanayo inay ku lahayd. Saddexda arrimoodba markii dib loogu laabtay, alif laam miim qur'aan fasiraya lama hayo, culammadu waa waayeen. Sunno nebi oo fasiraysana lama hayo. Luqadii carabigaa markii dib loogu laabtana alif laam miim macnaheeda lama garano. Marka waxaa wanaagsan in la yidhaahdo rabbi baa garanayo subxaanahu wa tacaala. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika ay haada kan, alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah, fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Hudan hanuunin weeye qur-aanku, lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa ayuu hanuunin u yahay, ama hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa u sugnaaday. Daalika kaas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa daalika ay haada kan, alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa kuma sugna. Qur-aanku inuu xagga alle ka yimid uu xaq yahay oo dhab yahay shaki kuma jiro. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo sidaynan shaki ugu jirin iyadoo la helaya gaalo badanoo qur-aanka ka shakisan. Su-aashaa inuu qofku isweydiiyaa laga yaabaa. Su-aashaa waxaa jawaabteedu noqonaysaa qur'aanku inuusan shaki ku jirin waxaa daliilkuugu ah qof xanuunsan raashinka macaan isagu wuxuu odhanayaa waa qaraar, raashin macaan ma ahan. In raashinkaani ruuxan xanuunsan uu ku tilmaamay inuusan macaanayn, inuu macaan yahay miyay ka saari? Maya. Qur'aanku inuu yahay mid xagga alle ka yimid inuu gaal ka shakiyey kama saariso. Bimacnaa shakiga gaaladu wax ka soo qaad male shakigooda. Qur-aanku marka laa rayba fiih, hudan hanuunin weeye qur-aanku yuu u yahay, hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqay u sugnaaday. Iyadana halkaa marka su-aal baa imaanaysa. Su-aashaa waxaa weeye, qur-aanku dadkoo dhan buu hanuun u yahay, halkaana waxaa lagu gooni yeelay dadka muttaqiinta ah. Qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey makhluuqoo dhan ama bini aadamkoo dhan inuu hanuuniyo. Halkaana aayaddu waxay odhanaysaa qur-aanku waa hudan lilmuttaqiin, kuwa ilaahay ka baqa buu hanuun u yahay. Waxaa looga jawaabayaa halkaa hidaayada ama hanuunka laba ah, hidaaye caam ah iyo hidaaye khaas ah. Hidaayada iyo hanuunka halkan lagaga hadlayaay waxaa weeyaan waa alhidaaya alkhaas, waa hidaayadii khaaska ahayd wey, waa hidaayatu tawfiiq. Macnuhuna waxaa weeyaan qur'aanka waxaa ka faa'iidaysta oo u anfacaa oo dadka kale uga dhow dadka ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Amaa qur-aanku markii la fiiriyo inuu yahay hidaaya caam ah, hidaayat adilaalati waalbayaan, inuu qur-aanku dadkoo dhan wax u caddaynayahay waa ka siman yihi. Laakiin yaa intifaacsadoo ka faa'iidaysta? Dadka muttaqiinta. Hudan hanuunin weeye qur-aanku lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqa ayuu hanuun u yahay. Aayad kale ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim cama. Aayado badan buu qur-aanka ilahay ku tilmaamayaa qur-aanka dadka ka faa'iidaystaa inay yihiin dadka rumeeyey ee muttaqiinta ah. Dadka muttaqiinta ah marka tilmaamahoodii buu ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamaya. Suurat albaqara afarta aayadoodee ugu horreeya, markii alif laam miim laga jaro, afartan aayadoodee ugu horeeya wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa dadka mu'miniinta ah tilmaamtooda. Labada aayadood ee ku xigana waxaa lagaga hadlayaa gaalada asalka ah qayb ka mida tilmaamtooda. 13 aayadoodna rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa Dadka munaafiqiinta ah. Afarta marka aayadood ee ka hadlaya tilmaanta mu'miniinta, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi Qur-aanku waa hanuun, wuxuuna hanuun u yahay dadka muttaqiinta ah. Dadka muttaqiinta ah tilmaamtoodii baa la tirinaya. Shan tilmaamood baa loo sheegay ay leeyihiin dadka muttaqiinta ah. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumeeya bilgaybi waxa maqan, oo wayuqiimuuna toosinaya oogaya asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna bixinaya. Waaladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan oo rumaysan. Ulaa'ika kuwa tilmaamtaa leh, shantaa tilmaamood laga helaaye, calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin adduunyada oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamtaa leh hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya adduunya aakhira. Tilmaamta koowaad ee mutaqiintu leeyihin waxaa weeyaan aladiina yu'minuuna bilghayb, waxa maqan bay rumeeyaan. Waxa maqan waxa ugu horreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa hayb, waa maqan yahay, ma aragno. Haybka waxaa ka mid ah malaa'igta, waxaa ka mid ah rusushii inagu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sii horreeyey, waxaa ka mid ah maalinka qiyaamo, jannadii iyo naartii waa hayb, kutubtii Ilaahay soo dejiye waa hayb, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay laakiin hayb ah oo ama wax horreeyey ah ama wax soo socdaa way rumaynayaan. Tilmaamta labaad ay leeyihiin waxa weeyaan wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay oogaan. Rabbi ma oran subxaanahu wa tacaala yafcaluuna asalaata, ya'tuuna asalaata, salaaday sameeyaan, way la yimaadaan, way rukuucaan oo way sujuudaan, lama oran. Rabbi wuxuu yidhi yuqiimuuna asalaata, salaada ayay toosiyaan, arkaanteedii bay ilaaliyaan, khushuucdeedii bay ilaaliyaan, shuruuddeedii bay ilaalinayaan. Mujarad keliya ma ahan inay salaad suuradeedii iyo muuqaalkeedii la yimaadaan. Yuqiimuuna asalaata, salaaday oogaan oy toosiyaan. Waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkii, mintu waa tabciidiyo wey, wixii aan ku arsaaqnay un siinay qayb ka midana yunfiquuna way bixiyaan. Isagoo dhan ma ah, qayb ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wayas'aluunaka maada yunfiquun. Nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan wixii ay bixin lahaayeen, maxaan bixinaa bay ku leeyihiin. Waxaad ugu jawaabtaa qul ilcaf, ziyaadada bixiya, ziyaadada. Soo ma arkaysa? Halkaana Ilahi wuxuu yidhi wixii aan ku arsaaqnay qayb ka mid ay bixinayaan. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik, soo maha, walaa tabsuthaa kula albast. Bakhiilna ha noqon, wixii Ilaahay ku siiyo dhanna ha wada bixin. Maxaad bixinaysaa? Qayb ka mid ah. Lama rabo hadhow inaad waxaadoo dhan bixiso intaad muxuu ahay xamaasadu ku qaado, hadhowna markaa waxaadoo dhan bixiso dadka aad weydiisato wax oo dawarsato, lama rabo. Wixii biilkaaga iyo reerkaaga ziyaado ka ah inaad bixisaa fadli badan, sidaasaa fiican. Qur-aanka haddaad dib ugu laabato inta badan waxaa isla socda salaada iyo waxbixinta. Salaaday oogaan, zakaday bixiyaan, salaaday tukanayaan, waxbay bixiyaan. Inta badan qur-aanku waa isla socdaan, lama kala reebo salaada iyo zakada ama waxbixinta. Culammadu waxay leeyihiin sababku waxaa weeyaan salaadu waa silatun bayna alcabdi wa rabbih. Salaadda waxaa lagu ogaadaa ruuxa addoonka iyo rabbigii xiriirka ka dhexeeya wey salaadu. Waxbixintuna waa maxay? Waa silatuhu binnaas, xiriirka dadka uu la leeyahay wey. Salaaduna maxay ku tusaysaa? Xiriirka uu la leeyahay rabbigii subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta afaraad, waaladiina yu'minuuna waxay rumeeyaan bimaa unzila ilayka, Wixii Nebi Maxamedoo lagugu soo dejiyey oo Qur-aanka ah, wixii lagugu soo dejiyey bay rumaynayaan, weliba rumayn faahfaahsan oo tafsiil ah. Waxay kaloo rumaynayaan wamaa unzila min qablika, waa tilmaamta afaraad. Tilmaamtii koowaad waxaan dhahnay bilghayb wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Tilmaamta afaraadna waxaa weeyaan bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, wixii lagugu soo dejiyey iyo kutubtii adiga kaa horeeyey ee Ilaahay soo dejiyeyna way rumaynayaan. Kutubta laakiin iimaankoodu waa mujmal, waa duuduuban. Ruuxa muslimka wuxuu rumaynayaa in Ilaahay soo dejiyey kitaab Towraad la yidhahdo, Injiil, Zabuur, sida ah, laakiin tafaasiishiisa maya. Amaa kitaabka Qur-aankaa waxaa laga rabaa ruuxa muslimkaa wax walboo ku qoran inuu rumeeyo, waayo kutubtii hore waa la bedelay, wax badan baa laga bedelay. Tilmaamta shanaad, wa bilaakhirati, maalinka qiyaamana, hum iyagu yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan wey, way aaminsan yihiin, wayna u shaqaysanayaan. Meeqa tilmaamood weeyaan? Waa shan tilmaamood. Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa tilmaamaha laga helay calaa hudan, hanuun dushii bay ku sugan yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimid. Hanuun bay intay adduunka joogaan ku dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Adduunya aakhirana iyagaa liibaanay. Liibaantuna waa maxay? Waa in Ilaahay janno ku geliyo, naarna kaa badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ruuxaasi waa liibaanay. Afarta aayadood marka Ilahay wuxuu kaga hadlay dadka muttaqiinta ee muuminiinta tilmaamtooda. Labada aayadood ee ku xigtahay Rabbi wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala gaalada asliyiinta ah qayb ka mid ah, iyagoo dhan maaha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid ah oo siman calayhim korkooda a andartahum u digtayaa Nebi Maxamedow am amase lam tundirhum umaadan digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu, alla ayaa xiray oo awday, calaa quluubihim, quluubtoodii buu xiray Rabbi, wa calaa samcihim, maqalkoodiina wuu xiray, wa calaa absaarihim, aragyaalkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool. Araggiina waxaa saaran dabool baa saaran. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Labada aayadoodna waxaa lagaga hadlayaa gaalada koox ka mid ah, gaaladoo dhan ma aha. Lianna Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu leeyahay ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sawaaun calayhim, waxaa isugu mid ah oo u siman inaad Nebi Maxamedow u digto iyo inaadan u digin, waa isugu mid. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Gaaladoo dhan sidaa ma ah ee waa qayb ka mid ah. Waxaana daliil u ah aayaddaa markay soo degayso iyo kadibba gaalo badan baa diinta soo galay, sooma? Oo Nebi Maxamed u digay oo diin gaarsay diinta soo galay. Laakiin labada aayadood gaalada ay ka hadlayaan waa gaalo gooni ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadku diintu inay soo galaan, aad buu ugu dadaali jiray. Waxaa laga yaaba marka inuu arkay nebigu dad uu aad ugu dadaalayo haddana diintii aan soo gelaynin. Labada aayadood marka nebiga waxay u yihiin tasliya, qalbi qaboojin. Waxaa leey nebigu waxaa jira gaalada qayb ka mid oo haddaad u digto iyo haddaadan u digin bay isugu mid u tahay oo marnaba aan rumaynaynin. Dayib, mar hadday tilmaamtaa leeyihiin Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Khatama allaahu, alla waa xiray, calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa la xiray kow, wa calaa samcihim, maqalkoodiina waa la xiray, wa calaa absaarihim, aragyaalkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool baa saaran. Qof qalbigiisu xiran yahay, maqalkiisiina xiran yahay, araggiina dabool laga saaray, saddexdii meelood ee wax laga fahmayo wey, sooma? Waa qalbigii, waa caqligii, waa maqalkii, waa araggii. Dayib, miyuu Ilaahay dulmiyey subxaanahu wa tacaala in dadkaasi qalbigoodana uusan iimaankii gelin, dhagahoodana wixii khayrkii ay maqlayeen aysan ka faa'iidaysanin, araggoodiina Ilaahay dabool saaray oo khayrkii iyo wanaaggii ay arkayeen uuna waxba u tarin? Ilaahay miyuu dulmiyey subxaanahu wa tacaala? Ma dulmin. Waayo Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum.
Markay leexdeen oy xaqiiyo diintii ka leexdeen, buu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadoodii iyagana leexiyey. Bal tabaca allaahu calayha bikufrihim. Quluubtooda sababka loo owday ee khayrka looga xiray waa maxay? Waa waxay iyagu doorteen wey, waa gaalnimadii ay la yimaadeen. Diintii markii loo bandhigay waxay doorteen wadadan, waddadiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ma ahan Ilaahay dulmiye maaha. Abaalgudkoodana Ilahay baa inoo sheegay oo kaasi waa kii adduunyada. Aakhire maxay ku leeyihin? Walahum cadaabun cadiim. Aakhirana waxaa ku sugaya cadaab weyn. Adduunkana iimaan la imaan maayaano, quluubtoodiina waa la xiray, maqalkoodiina waa la xiray, araggoodiina dabool baa saaray. Labada aayadood waxay ka hadlayaan marka gaaladii asliyiinta ah, waxayna la mid tahay labada aayadood la mid yihiin ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Dadkii ku waajibtay kelimadii Alle, kuwii Ilaahay uu u qoray inay naar galaan, si walba wax loogu sheegaaye, aayad walbay mucjizo walbay arkaan, Rabbi wuxuu yidhi ma rumaynayaan ilaahe xataa yaraw alcadaaba alaliim, oo maray dhintaan ay aakhiro tageen. 13-ka aayadooda soo socda waxaa lagaga hadli doonaa munaafiqiinta tilmaamtooda. Ayb, arrinkan wuxuu ku tusayaa munaafiqiintu inay ka dhibaato badan yihiin gaalada asalka ah. Suurad dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suurat lmunaafiquun, suurad dhan baa munaafiqiinta laga hadlaya. Suuratu Tawba waxa ay ka hadlaysa suuraddaa dheer munaafiqiin baa u badan. Dhibaatada ay ku hayaan dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta iyo dhibaatada gaalada asalka ah iyagaa daran, munaafiqiinta daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi hum alcaduw faxdarhum. Cadowga dhabtaa Nebi Maxamed oo munaafiqiinta weeye, iska jir. Waayo waa ruuxu kula tukanaya, safka hore kula soo gelaya, waxaa weeyaan walaaltinimuu kuu muujinaya, bal nebigay jihaadkay la geli jireen, zakadii buu bixinayaa, haddana waa uurkuu gaalka yahay. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaya ayaa asalka la yidhahdaa. Nifaaqu ama munaafiqnimaduna waxay u qaybsantaa labo, midna waa ictiqaadi oo midda gaalnimada ah oo ruuxii ku dhintaayey uu gaaladaba ka daraya, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, gaalka xataa oo ka sii hooseeya. Waa ruuxa islaamnimada muujisanaya laakiin uurka ka ah gaalka ka ah munaafiq. Waxaa kaloo jira ictiqaad, ka waa ictiqaad. Waxaa kaloo jira nifaaq camali ah oo ruuxu inuu la yimaado tilmaamihii iyo sifaadkii munaafiqiinta, kuwaana waa dembiye waaweyn, dembiyada waaweyn Ilahay laga galo qayb ka mida wey, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna. Wa min annaasi man yaquulu, wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man cid yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billaahi alle iyo wa bilyowmi alaakhir, maalinka qiyaamana waan rumaynay. Walxaal bay sidaa odhanayaan maa hum iyagu aynan ahaanin bimu'miniina kuwa wax rumeeyey. Afka waxay ka odhanayaan Allah baan rumaynay, qiyaamadii waan rumaysanahay, waan rumaysannahay. Haddana Ilahi wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin, wax ay rumaysan yihiin ma jirto. Yukhaadicuuna waxay dagayaan oy khiyaanayaan Allaha Allah iyo waladiina kuwii bay dagayaan aamanuu iimaanka laga helay mu'miniinta ah. Wamaa yakhdacuuna mana dagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye, cid kalay dagayaan oo khiyaanayaan ma jirto. Wamaa yashcuruuna mana oga oo ma dareensana arrinka. Fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxaa ku sugan maradun cudur munaafiqiinta. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey Allaahu alle maradan cudur kale. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badanoo wax xanuujiya. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkiibuu ugu sugnaaday ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Yukhaadicuuna Allaha maxaa loola jeedaa? Ilaahay bay dagayaan, mu'miniintana way dagayaan. Maxaa loola jeedaa? Sida iyagu ay moodayaan, waxay moodaan oo malahoodana la ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan arkaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda uusan ka warqabin.
Waayo hadday sidaa aaminsan yihiin in Ilaahay arkayo, Ilaahayna uu abaal marin doono, wax walbana Ilaahay og yahay, arrinka maysan samayn lahayn. Laakiin sababka keenaya inay nifaaq la yimaadaan, ay munaafiqiin noqdaan, waa maxay? Waa malaha xun ee ka dhacdhacsan oo ah in Ilaahay arkaynin, ogeynna arrimahooda. Waa kuwii nebiga u dhaaran jiray, nebigoo loo sii waxyooday oo loo sii sheegay waxay odhan doonaan bay intay leyn soo galaan bay nebiga u dhaaran jireen, wallaahi billaahi dhihi jiray. Marka yukhaadicuuna Allaha, Allah bay dagayaan siday moodayaan, iyo waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyena way dagayaan. Oo maxay ku dagayaan? Dee inay islaamnimo u muujisteen inay walaalo yihiin, haddana waxaa weeyaan dhanka kale ay khiyaanayaan. Rabbi wuxuu yidhi wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, nafafyaalkooda unbay dagayaan. Cidda ay khiyaanayaan waa nafafyaalkooda un. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay waxay samaynayaan. Mu'miniinta dhibaatada ay ku wadaanna Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala. Khiyaanada iyagu ay samaynayaanna nafsadooday ku soo laaban, iyaga unbay ku soo laabanaysaa adduun iyo aakhira. Laakiin miyay og yihiin? Wamaa yashcuruun buu yidhi Alle, in dagidda iyo khiyaanada iyaga ku soo noqonaysaa iyagu ma oga, maba dareensanaba. Waana arrinka ugu daran ruuxu inuu ismoodo inuu ku taagan yahay sax isagoo qaldan, isma oga inuu qaldan yahay, laakiin wuxuu isu maleeyaa inuu saxan yahay. Kaasaa ugu daran dadka. Rabbi wuxuu yidhi fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan maradun, cudur. Qalbiyadooda waxaa ku jira cudur. Cudurrada qalbiga ku dhacaa laba weeye. Amraadu qalbigu waa labo: maradu shubha iyo maradu shahwa bay dhahaan culimmadu. Qalbiga cudurrada ku dhaca waa labo: maradu shubha iyo maradu shahwa. Iyaga cudurka hayaay waa maradu shubha. Shubha waa maxay? Waxaan diin ahayn inaad diin ka dhigato. Shaki iyo shirki iyo jahli bay diin moodeen. Waxaa la yidhahdaa waa maradu shubha la yidhahda, waxaan diin ahayn inaad diin iska dhaadhiciso. Ka kalena waa maradu shahwa weyo, waa xubu lmacsiya, adigoo og waxaan inay dembi yihiin haddana inay naftii samaynayso. Waxaa la yidhahdaa maradu shahwa, xubu lmacsiya. Iyaga marka cudurka qalbigooda ku dhacay ma ahan xubu lmacsiya ee waa maxay? Waa shirki iyo jahli iyo shaki. Waana midka ugu daran, leanna ruuxu inuu macsi jeclaado waxaa dhici karta inuu ka soo laabto, laakiin ruuxu hadduu waxaan diin aan ahayn diin waxaa way u aamino, way adagta soo ka soo laabto, aad u adagta. Fazaadahum allahu, Allah baa u ziyaadiyey maradan, cudur kalaa loogu daray. Ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, suurat tawba. Cudurkoodii baa Ilahay cudur kale ugu daray subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun, xanuun badan. Maxay cadaabkaa ku mutaysteen? Bimaa kaanuu, ahaanshahooda dartii ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheega. Qiraa'o kale waxay ahayd yukadibuun, way kala duwan yihin. Marka yakdibuun waa maxay? Kuwa been sheegay ahaayeen. Yukadibuunana kuwa beeniya. Ahaanshihii ay ahaayeen yukadibuuna, kuwa beeniya Allah iyo rasuulkiisa, iyo yakdibuuna kuwa been sheegay ahaayeen. Lianna been la sheegaa waa maxay? Aslu nifaaq waa kadib. Nifaaq iyo munaafiqnimada waxaa asal u ah been, been baa asal u ah. Daif. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum, iyaga lagu yidhaahdo laa tufsiduuha, fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu, anagu, muslixuuna, hagaajiyayaal un baanu nahay, waxun baan hagaajinayna. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu wey. Alaa alistiftaaxiya la yidhahdaa, bimacnaa baraaruge. Inahum iyagu, hum iyaga ayaa almufsiduuna, kuwa wax fasaadiye ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, ma dareensana arrinka oo ma oga inay mufsidiin yihiin. Ayb, markii lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, war dhulkaa fasaadinina. Fasaad maxaa ugu weyn dhulka laga sameeyo? Fasaadka dhulka laga sameeyo waxaa ugu weyn alkufr washirk. Gaalnimo ka weyn fasaad adduunka korkeeda ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanku ku sheegay ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitnatun Wa fasaadun kabiir. Fasaadka kabiirka waa maxay? Waa gaalnimo wey. War markii lagu yidhaha gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka kale dhulka ka wadaa joojiya, markii la yidhaahdo, jawaabtooda u fiirso. Waxay leeyihiin inamaa naxnu anagu muslixuuna, hagaajiyayaal un baanu nahay, waxun baan hagaajinaynaa. Oo maxaa dhacay? Waayo labadan kooxoo isdagaalsan baan u dhexaynaaba, dhexdhexaad baanu anagu. Maxaa nahay? Dhexdhexaad. Kuwaana lama jirno, kuwaana lama jirno. Sababtuna waxaa weeyaan annaga ah muslixiin, labadan baan heshiisiinaynaa, kana biyaan ka soo cabaynaa, kuwaana biyaan ka soo cabaynaa. Magacay la baxeen u fiirso, waxay la baxeen muslixiin bay la baxeen, kuwa wax hagaajiyo, oo waxayna leeyihiin kuwaana lama jirno, kuwaana waan u dhexaynaa, dhexdhexaad, heshiis baan dhex dhigaynaa labadan kooxood. Muslimiinta waxay ula jeedaan gaalada asalka. Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi inahum iyagu hum iyaga ayaa almufsiduuna kuwa wax fasaadiya. Fasaadoo dhan ba iyagu ka yimid, laakiin ma dareensana, walaakin laa yashcuruun. Dayib, waana dhibaatada keenaysa wey inaysan wixii ogeyn, isu moodaan inay hagaajinayaan. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana siday u rumeeyeen oo kale annaasu dadka, war dadka iimaankay la yimaadeen oo kale la imaada markii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sidii ay u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa assufahaau kuwa caqliga fudud, wax magaratada iimaankoodoo kale miyaan la imaanaynaa? Alaa hooyahay buu yidhi alle baraarugoy, inahum iyaga hum iyaga ayaa assufahaau wax magaradka ah, iyaga way kuwa caqliga fudud, walaakin laa yaclamuun, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna ma oga arrinka. Ayib, markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaas, annaaska waxaa laga wadaa saxaabadii. War saxaabada iimaankoodoo kale la imaada markii lagu yidhaahdo, jawaabtay bixinayaan u fiirso. Waxay leeyihiin anu'minu ma waxaan rumaynaynaa oo waxaan wax u rumaynaynaa kuwan sufahada ah, saxaabadiiba ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sufahadan oo wax magaradka ah oo caqliga fudud qaabkay wax u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Iyagu waxay reemagaalnimo u arkaan iyo caqli waa maxay? Nifaaq. In qofku wuxuu aaminsan yahay uu muujin waayo, caddaysan waayo, kana uu biyaha ka soo cabo, midkaana uu biyaha ka soo cabo, ayay waxay u arkaan reemagaalnimo iyo horumar iyo inay yihiin dad caqli badan. Saxaabadii iimaanka laga helay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacsanaan waxay u arkaan assufahaa, kuwa wax magarad ah oo liita oo caqli fudud. Rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay inahum iyaga hum iyaga ayaa assufahaa wax magaratada ah. Wax magarata hadday jirto waa iyaga. Gaalada xitaa waa ka liitaan. Gaalku leanna wuxuu caddaysanayaa mabda'iisa, wuxuu aaminsan yahay, soo ma? Laakiin kani waxba ma caddaysan karo. Walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma oga inay sidaa yihiin. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo saxaabada ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay, iimaankiinoo kalean mu'miniin baanu nahay. Waidaa goortii khalow ay cidloobaan oy la gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim madaxdoodii markay la cidloobaan oo gooni la noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa anagu macakum idinkaanu idinla jirna, la jirankiinaanu nahay, innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesaya un baanu nahay, kuwa waan ku jeesjeesnay, idinkaan idinla jirna. Allaahu allah ayaa yastahzi'u jeesjeesi doona bihim iyaga, oo wayamuduhum alla wuxuu u siyaadin fii duqyaanihim qooqooda dhexdoodu u siyaadinayaa, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday aldalaalata baadidii bilhudaa hanuunkii ku iibsaday. Famaa rabixat maynan faa'iidin tijaaratuhum iibkoodii iyo ganacsigoodii ma faa'iidin, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Markay la kulmaan mu'miniinta waxay odhanayaan qaaluu aamanaa, mu'miniin baanu nahay. Way la tukanayaan, way la xajinayaan, jihaadkay la gelayaan. Ayib.
Gaaladii markay u tagaan marka waidaa goortii khalow ay la cidloobaan ay la gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim. Shayaadiinta halkan waxaa laga wadaa ru'asadoodii, madaxdoodii, weliba kuwii ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaare iyo markay la gooni noqdaan ay meelahooda ugu tagaan, waxay ku odhanayaan innaa macakum, si ay u qanciyaan. Leanna waxaa la arkaya iyagoo la tukanaya muminiinta, iyagoo la jihaadaya. Marka waxay isleeyihiin ama laydinka shakiya, cabsi bay ku nool yihiin. Waxay ku odhanayaan marka innaa macakum, war anagu idinkaanu idinla jirna. Su-aashu marka waxay imaan, kuwaa maxaad u daba socoteen oo ula tukanayseen oo waxaa way ula jihaadayseen? Oo jawaabtu marka waxaa way innamaa naxnu mustahzi'uun, waa iskaga jeesjeesayno, jeesjees unbay naga ahayd salaadooda iyo cibaadada aan la samaynaynin waa jeesjees. Allahu alle ayaa yastahzi'u jeesjeesi doona bihim iyaga, Rabbi baa ku jeesjeesi doona maalinka qiyaamo. Fii suurati Alxadiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, markay yidhaahdaan unduruuna naqtabis min nuurikum, maxaa lagu odhan? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markay muminiinta yidhaha warna suga iftiinkiina aanu ka dhuxul qaadane, waxaa lagu odhanayaa adduunkii u laabta, lagu jeesjeesaya, adduunkii u laabta oo halkaa iftiin ka soo raadsada. Ma adduun bay u laaban karaan? Waa maya. Ayib, Ilaahay wuxuu kaloo ku abaalmarinayaa wayamuduhum, wuxuu u ziyaadin fii tuqyaanihim, xadgudubka ay ku jiraan dhexdiisa ayuu Alle u ziyaadinaya. Bimacnaa lama waafajinayo towbad iyo inay soo laabtaan, Ilahay ma waafajinayo subxaana wa tacaala. Yacmahuuna, iyagoo xaalay yihiin kuwo wareersan, nifaaqoodii iyo gaalnimadii ay ku jireen bay ku dhex wareersan yihiin, hanuunkii iyo iimaankiina way ka wareereen oo ma jiraan, gaalnimadiina mayna caddaysan. Marka waxay ku dhex wareersan yihiin nifaaqoodii bay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ishtarow iibsaday adalaalata baadidii bilhudaa, hanuunka ku iibsaday. Maxaa loola jeedaa? Laba tafsiir baa halkaa ku jira. Culamo qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa inay marka hore diinta soo galeen kadibna ay gaaloobeen, oo markaa waxay noqonaysaa sidii iyagoo baadidii qaatay hanuunkii iyagoo dhiibay soo iibsaday, baadidii soo iibsaday, hanuunkiina gaday, maadaama iimaankii ay soo galeen kadibna ay ka baxeen. Culamada qaar waxay leeyihin ma iimaan ay soo galeen maba jire, waxaa laga wadaa akhaduu dalaalata wa tarakuu lhidaayata. Waxaa weeye waxay qaateen baadidii, hanuunkiina way ka tageen. Saasaa loola jeeda, culamada qaar baa oranaya. Dayib, laakiin waxaa laga cabiray sidii iyagoo iibsaday baadidii hanuunkiina iska gaday. Famaa rabixat, marka maynan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii, maadaama ay hanuunkii bixiyeen baadidiina soo qaateen, ganacsigoodii ma noqonin ganacsi lagu faa'iiday. Ruuxa ganacsadaha saddex mid wey sooma? Ama inuu faa'iido, ama in raasumaalkiisu usoo noqdo, ama inuu khasaaro. Iyagu faa'iido ma hayaan, raasumaalna ma hayaan, keliya waxay hayaan khasaaro bay hayaan. Famaa rabixat, waa ganacsi aan marnaba lagu faa'iideynin, raasumaalna uusan soo noqonayn. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan, mana hanuunsana buu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa munaafiqiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadahan khulaaso markaan ku samayno, insha Allah waxaan samayn doonaa cashirka mar walbaan aayado la socda aan sheegno, waxaan sheegi doonaa khulaasa aayadihii haddaan soo akrinay maxaan ka faa'iideynaa oo adi qodobaysan. Qodobka koowaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan in macsiyada iyo dembiga la galaayay ay sabab u noqon karto in Ilaahay ruuxa qalbigiisa uu ka xiro khayrka. Aayadaha kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa in macsiyadu ay sabab u noqon karto in ruuxa qalbigiisa la xiro. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Dadkan muxuu Ilaahay quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggooda loo xiray? Miyuu dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala? Maya, waa macsi iyo dembi ay la yimaadeen baa waxaa ka dhashay in quluubtoodii iyo indhahoodii maqalkoodii la xiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxa markuu dembi galo qalbigiisa dhibic yaro madow baa la taabsiinaya. Hadduu dembigii wado mar walba uu dembi sameeyo, dhibic madow, dhibic madow. Nebigu wuxuu yidhi ilaa markii dambe qalbigiisoo dhan uu madoobaado. Kadib nebigu wuxuu akhriyey kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxaa daboolay dembiyadii ay gelayeen buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii uu ka toobad keeno waa laga tirayaa dhibicdaa madowda ah. Marka macsida waxay sabab u noqon kartaa ruuxu hadduu uu daa'imo in qalbigiisa la xiro, sida kuwaan ba Ilaahay u galay. Leanna gaaladu qaarna Ilaahay toobadii buu waafajiyey oo diintay soo galeen, qaarna waa kuwaan qalbigoodii baa la xiray. Kuwaan marka maxay ku muteen? Waa macsiyadii iyo xumaantii ay ku jireen. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadahan khataru lmunaafiqiin, munaafiqiinta dhibaatada ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala keligood wuxuu kaga hadlay 13 aayadood. 13 aayadood in lagaga hadlayo waxay caddayn u tahay dhibaatada kaga imaanaysa dadka muslimiinta ah munaafiqiinta inay aada u badan tahay, kana badan tahay midda gaalada. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa min sifaati almunaafiqiin. Waxaa ka mid a munaafiqiinta tilmaamahooda. Arrinka aad u fiirsada, dadka inta badan way fududaystaan. Munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid a ixtiqaaru asaalixiin, dadka wan wanaagsan in la liido. Markii la yidhi muxuu ahaayey iimaan wanaagsan la imaada, jawaabtooda maxay ahayd? Anu'minu kamaa aamana asufahaa. Saxaabadii maxay ku tilmaameen? Sufahay ku tilmaameen, wax ma garato, kuwa maan yar, kuwa caqli yar. Dadka saalixiintaa wan wanaagsan, culummada, dadka wan wanaagsan oo la liido oo arrinkooda la yaraysto oo la xaqiraayey waa min sifaati almunaafiqiin. Waa maxay? Min sifaati almunaafiqiin. Dad badan baa arkay culammadii liidaya, shicaarkii diinta liidaya, garkii buu liidayaa, soo arkiis, sunnadii ruuxa ka muuqata buu liidayaa, ninkii culammadaa markuu arko wuu liidayaa, yani hoos buu udhigayaa. Waa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ku sheegay. Arrimaha ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku joojinayna insha Allah. Laba safxaan ku ballanna soo maha, labadii waan akrinay. Baaraka allahu fiikum.